Somaliland markaad u safrayso eed ku safrayso diyaaradda Ethiopian Airlines, uma baahnid fiisaha ay Soomaaliya macmalatay. Waxay e fiisaan leenahay sheeganayaan. Somaliland kuma tegaysid Ethiopian Airlines, sidaad u raacaysaa waa Fly Dubai oo keliya. Fly Dubayna anigu waxaan arkaya xataa nin ina Baarjeex la yidhaahdo oo xisbiga Waddani ka tirsan oo waxaan arkayay wasiirka duulistii hawada ee Somaliland ku dhaliilaya oo leh hawadii waxba kamaad qaban. Adeer, xisbi mucaaridi ma tiidi, xisbi muxaafidaa tahay. Taa aamin marka ugu horeyso oo ka shaqee adiga iyo xisbiga Wadani sidii Somaliland arrinta e fiisaha ay meel iskaga saari lahayd. Middaa horta marka hore la kaalay, waa xisbigii dhammaa ee waddanka xukumayey baad qeyb ka tahay. Ha iska dhigin nin victim ah oo mucaarid xisbigiisa ah. Kulmiye iyo Kaah wallaahi ma tihid, waan kuugu dhaaranaya. Waxaad tahay Wadani, xisbiga Wadani. Wadanina waa xisbulxaakimkii weeye. Ninkaas wuu ilowsanyay baan filaya, mucaarid bu isku haystaaye, bal xasuusiya, update gareeya, u hurdaa baan filaya. Okay, tukalaan haddaba ku haya. Ethiopian Airlines waa in aad wada goosataan markaad ka tegaysaan qurbaha. Diyaaradda Fly Dubai idinkuna ha goosanina tigidhadeeda. Wasaaradda duulista hawada Somaliland hadday waxba ka qaban weydo Fly Dubai, laakiin Ethiopiana taasoo kale u hoggaansami doontaa. Laakiin iminka shaqa joojinaa ku sameeyaan ma garanaya. Dee ninkan wasiirkii wuxuu ka dhex qabta meesha, wasiirka duulistii hawada Somaliland wuxuu ka dhex qabta meesha ma garanayo. Ninkii Fiqiye arrinta e visa inta soo saaray Twitterkiisu ayad soo macnaha soo daliishaday. Waxaan ku leeyahay: wakam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atin kathiiratin biidni illaah. Ilahay baa qur-aankiisa ku yiri. Somalilandna idinkoo ka badan oo Soomaaliya oo dhan iyo weliba sidoo kale dowlado kale oo Soomaaliya wato, Jabuuti ay ka mid tahay, ood haddana cadow ku wadatiin, haddana Somaliland waxa weeyaan waa taa nool. May garatay, Fiqi Caanoolow? Taasaan adigana kaalaya. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, Ethiopia Airlines waxay u hoggaansantay sharciga Jamhuuriyadda Somaliland. Fly Dubai laakiin weli way kasoo horjeedaa. Haddaba Fly Dubai waa in meel la saaraa. Haddii meel la saari waayena, dee wasiirkan madaxweynuhu ha iska casilo. Haddii kaleonu madaxweynaha laftigiisu aan waxba ka qabanayninna, dee cid kale oo dhaantay isagu meeshii ha keeno. Haade arrintii fiisa iminka Xirsi baa u xayran. Xirsi oo guddoomiyihii dhammaa ee xisbiga Wadaniya ayaa arrinta e fiisaha u xayran.